Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, wada salaaminaa. Waxaan ku sugnahay maqaaxidii Xeela. Halkan waxaa ila jooga Maxamed Sahal, taliyaha guud ee ciidamada SSB. Maxamed Sahal wuxuu ku sugnaa muddooyinka ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo. Maanta wuxuu ka shaahayaa maqaaxida Xeela, wuxuu cabayaa baaquli. Taliye, soo dhowow Maxamed Sahal.
Baaquliga waa kan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Halkan joognaa waa Ceergaabo, nabadgelyaha. Dhowr maalmood baanu ku sugnayn, waa nabadgeliyo, nabadgelyaa ka dhacday. Dadku waa isu furan yihiin, waa isku mid. Nabadgelyada in Ilaahay ugu sii wadaan rajaynaynaa. Dadka waxaanu leenahay wixii meelaha aadanaha soo noqdeen, dadkaa la soo dhoweeyo, dowladda cusub ha laga qayb qaato, dowladda ha la isgarab taago. Dadku waa isku mid. Ceergaabo isku mid aanu doonaynaa, ummadda Somaliland oo dhan isku mid aanu doonaynaa. Assalaamu calaykum.
Si aad ku sugnayd magaalada Ceerigaabo, bal waxaad kala kulantay ama waxyaabihii kugu la yaabka badnaa, taliya, maadaama aad ku sugnayd magaalada Ceerigaabo, maadaama magaalada Ceerigaabo waxyaabo badan lagu sheego, bal waxyaabihii kugu saameynta badnaad Ceerigaabo kala kulantay nala wadaag.
Aad iyo aad magaalada Ceerigaabo intaan ku sugnaa dad wanaagsan baan ku arkay, dad aad iyo aad Somalilandnimadu ugu dheertahay baan ku arkay. Dhaxanna waa ka jirtaa, dhaxanna waa ka jirtaa. Habeen iyo maalin waxaa leeyahay Ceergaabo rasaas baa ka dhacaysa, balaayaa ka dhacaysa. Xalay oo dhan annagaa magaalada marinay, wax balaayo iyo wax rasaas iyo wax dhibaato oo miidiya. Markaad miidiyaha daawatana waxaad soranaysaa, war dadkan ma cid kale u shaqeeya? Markaad Ceergaabo dhex martana waxaad arkaysaa wanaagga iyo nabadgelyada ka muuqata. Markaa wax dhibaataa ma jirto, wax dhaxan baa ka jirta. Dhaxantana gobollada Somaliland bay la qabaan. Ceergaabo sidii laamigaa loogu sameeyey horumar baa ka dhacay. In badan baan waxaan maqli jirnay Ceergaabo runta isuma sheegto. Ceergaabo annagaa runta u sheegayna. Ceergaabo waa nabad, Ceergaabo waa mid, Ceergaabo waa Somaliland.
Aad baad mahadsan. Xaggan noo soo yiri garabkayga waxaa jooga Yaasiin. Yaasiin idiin sheegi maayo, waa wada garanaysaa baan filayaa. Soo dhow.
Waan dhowahay. Iminka waxaan ka shaahaynaa hal maqaaxidii caanka ahayd, waa maqaaxidii baaquliga, waa Xeelo. Dahabka meel kale ma yaalla, halkan u yaalla, labada geed dhexdooda ayuu dahabku yaalla. Ceergaabana waa nabad. Kuwa YouTube, kuwa halkan anigu kelmad waxaan ka odhanaya qolada youtuberada ee youtuberada baan kala hadlaya halkan, ee ku soo ee afka xun ku hadlaya ee odhanaya xalay way dhaafiyeen magaalada. Waxay yidhahdeen koonaha kale ayay marayeen xalay, koonaha shishe kawdhe. Maalin hore habeen hore waxay lahayn jiib baa ka dhex dhacaya kawdhe. Xalay toole markaan kuwii daawana waxay yidhahdeen qaarna tamamay hadalba, qaarna waxay yidhahdeen waan dhaafno magaalada, waa las waxaan ku wuri ciidanku waa sidaas, xagga waxay marayeen xagga shishe. Waar magaaladu waa nabad, ciidankeeda kuwa qaranka iyo kuwa madaniga labaduba 80 kilomitir bay xagga ka xigaan, ma garatay? Uma loo dhowaa magaalada gudaheedana wax balow ka jirtaa ma jirto. Dee waanu islaamaynaa dhammaantiinba. Waxaan leenahay reer Ceergaabo waa islaamantihiin, gebigiina waxaa tihiin wada dahabtii, xaggana dahabka baa inaga xiga baalku gurtate ya.
Axmed, waxaad nooga warantaa muddooyinka ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo waxaa ka jirta xaalad colaadeed, bal jawiga maanta ee magaalada Ceerigaabo bal bulshada la wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dadka reer Ceergaabo iyo madaxda hareerahayga fadhidaba. Halkan dee taliyihii SSB baa nala fadhiya. Waxaanu joognaa Xeelaan dee fadhinaa. Waddanku dee waa nabadgelyo sidaad u aragtaan iyo siday dee sheegeen. Cid been sheegaysaa ma jirto oo waayeelkii iyo taliyayaashii iyo bulshadii oo dhan baa fadhida. Gobolku waa nabad. Dadka miidiyaasha oo beenta sheegayana waxaan leenahay war beenta ha layska daayo. Hadalka wanaagsani dee ifkana waa dawa, aakhirana ajar buu leeyahay. Sixir sheeg sixir ka daran baa layidhi. Waa inaan dadka loo sheegin been, waa inaan dadka la kicin, waa inaan dadka waxaan jirin loo sheegin. Waddanku waa nabadgeliyo. Dadkii qaxay oo beenta lagu qaxiyana waana war dadku ha soo noqdo, wixii iminka yaallaana ha nagaadeen, ha laga qayb qaato dowladda cusub oo ha laga tashado. Sidaasaa gobolku nabadgelyo ku yahay. Cid balaayo ogina ma jirto, annagu mana ogin, kumana talagalsanin, gobolkuna kuma talagalsanaa. Intaasun baan insha Allah sida runtaa de ka hadlaynaa. Waan salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaweynaya, waxaad ka mid tahay odayaasha magaalada. Bal saaka maalintii u dambeysay magaalada Ceerigaabo xaaladaha ka jiray, bal fariintaad saaka bulshada magaalada Ceerigaabo u dirasho ama bulshada Somalilandba ama xaaladda magaalada bal ka warbixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, intii magacayga garanaysa iyo intii muuqayga garanaysaba. Iminka waxaan idinkala soo hadlayaa gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Gobolka Sanaaga Ceergaabo waa nabadgelyo, waa nabadgelyo ballaadhan. Kuwa meelaha isku soo sawiraya ee dadka beenta u sheegayana waxaanu leenahay waxaa jirta waa nabadgelyo. Aniga afkaygu waa nabadda. Ninkii ugu horreeyey ee nabadda wax ka dhaliyey baan ahay, tan iyo Fiqufuli iyo tan iyo Ceergaabo. Mala qaar badan baa been sheego oo yidhahda xeerar baa jiray, tanaa jiray, afar beelood bay ahayd, waa kane. War waxaa waxba kama jiraan. Wuxuu ahaa dalkii nabadda, nabadgelyaa laga wada hadlayay oo nabadgelyaa lagu telinayay. Ninkii kule xeer baan ogaa, bal aniga ha yimaado, aniga ha ila hadlo maanta. Xeerka la sameeyey dee xeerka nabadgelyadu ah. Haddii Eebbe idmaayey inamada masagan iyo halkaa ka hadlaya ee meelahaasna waxaan idin leeyahay warniyo Bacabdalle waxay ahayd reerkii nabadda ku baaqi jiray ee nabadgelyada ahayd. Annana waxaanu leenahay war waxaanu haynaa waa nabadgelyo, gobolku waa nabadgelyo. Ilaahay haydinku hagaajiyo oo haydinku tusaaleeyo. Ninkii Maraykanka ka soo dagaalamaya ee le calamaa lagu kala qaadanaya Ceergabo, Ilaahay buu beenu sheegay. Bal guriga Xaashxaashi iyo guriga Dawaare isagoo ha kala fujiyo. Waxaan idin leeyahay Ceergaabo meel xad loo sameeyo oo nabad waa nabadgelyo, meel xad loo kala sameeyo calamo loo kala sameeyana maaha. Nabadgelyaanu haynaa. Meesha waxa joogaa waa wiil iyo abtigii. Gobol Sanaag haddaad maqasho waa halka Somaliland lagu yahay, galbeed laguma aha adeer. Meesha ay dadka faraha badani degaan ee ummaddu degaan ee la yidhaahdo dalkii khayraadka, waa xoolihii baa ku nool, maydigii, beerihii, macdantii. Gobolka macdan badani ma jirto. Dowladdana waxaanu leenahay horaa loo dulmiyey gobolka keni, dib loo dulmiyi maayo. Wixii gobolkan xaq u leeyahay baa dee baanu ka codsanaynaa inay dowladduna keento indhaha nabadgelyada ay aad iyo aad uga shaqeeyaan oo ay gobolka kan weliba indho gaara siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku yar dheeraadee, raallina ahaada.
Maax ayaa garabkayga jooga. Bal Cabdikariin, soo dhowow, xaaladda magaalada iyo yaamihii u dambeysay.
Inaadan waa dhowahay adiga iyo tifiyada kale ee howlwadeennada ah ee aan habeen iyo maalin daawanayno, aad baanu u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee haddeer la dhaariyey, Cabdiraxmaan. Insha Allah guul baan ku rajaynaynaa, nabadgelyanaan ku rajaynaynaa. Gobolkii waa nabadgelyo, wax dhibaataa kama jiraan. Taa waxaan ku darayaa dadkii qaxay ee beenta loo sheegay, waxaan leenahay war soo noqda, dadkii waa joogaan, dadkii magaalada lahaa baa tihiin, cidna magaalada idinkama le. Dad walaalaa baynu nahay, ul iyo diir baynu nahay, wiil iyo aftigisaynu nahay, sadig iyo xidid baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, kala maari mayno. Saasaan leeyahay qolada Harti. Qolada Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay maanta nabadgelyadu idinkeedin ku xidhantay. Inaad gogash dhigtaan baa la doonayaa, inaad nabad aad ku dhawaaqdaan baa la doonayaa, inaad idinku dadka soo dhaweysaan baa la doonayaa. Maanta kursigii baad saarantihiin, Garxajisoo, maanta kursigii baad saarantihiin. Dulqaadka iyo gogasha iyo nabaddaba intaba idinkaa laydinka doonayaa. Dadka inaan isu soo dhaweyno, dadkaan heshiisino, walaalnimada aan ka shaqayno, taasaa danteennu ku jirtaa. Maanta 1000 wiil haddaynu iska dilno, berriba waa la heshiinayaa. Yaan meesha waxa weeye, waxaan leeyahay xaaladda nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Gobolkiina waa ammaan, saaka waa shaahaynaa, makhaayadii Xeelaan joognaa. Dee dadku waa kuwa Hartiya saaqba, dee saaka waa isbeddel baanu dareemaynaa. Saaka waa wada shaahaynaa, wallahi waa kuwa ha ku qabo, waa wada shaahaynaa, wax dhibaataa iyo ma jiraan. Gobolku waa ammaan. Tiifiyadan idin waalaya been bay idiin sheegayaan, ha dhegaysanina. Wax allaaliya waxaan ognahay ma jirto. Ammaan baan ku seexanaa, ammaan baan ku toosannaa. Ciidankii qaranka waa joogaa, ciidamadii kale waa joogaan, amni baa lagu seexdaa. Cid wax hadal haya waxa ma hayno. Nabadgelyaan ku noolaan lahay, nabadgelyaan ku soo dhaweynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay. Nabadgelya ina deeqda walaalayaal, beelahaan wada joogno aanu nahay xididka iyo xigtada iyo abtiga. Aniga dee waxay dhahay Harti, dee meel la kala tegi mayno. Abtigay weeye, waa in abtigay, waa walaalkay. Wax kasta oona dhex mara, dagaallo waa soo marra, dhowr iyo toban dagaal baanu soo wada galnay Harti gobolka Sanaag. Dee maantana waa wada joognaa, berrina saasun baa dee loo wada heshiinaya. Marka waxaan leeyahay halub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray maanta bay noogu dhowdahay. Nabadgelyadaan ka shaqayno, dadkaan isu soo dhaweyno. Wixii daantaa yaalana daadku ha qaado, wixii daantaa yaalana dabayshu ha qaato. Nabadgelyadaanu ku wada joogno. Qof kastoo gurigaa ku soo noqo insha Allahu tacala.
Aad baad
Taa ka dareemaynaa neecaw qabow iyo kala deganaan iyo jow wanaagsan. Waxaan isleenahay madaxweynahan doorannay bay hordhiciisa tahay, habeen iyo hoodaannu ka filaynaa. Waxaannu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad, isagana waa ugu ducaynaynaa Ilaahay tawfiiqda iyo talada iyo nabadgelyadaba uu ku hibeeyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha, waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay. Intaasaan mar dambena aan yar xusuustay.
Waan salaam.